Asbaraynu yara doona. Maxaa tahay Asbarayow?
Princessna qolkan may soo gaadha, way talaacday.
Alla, princess waa mujaahidadii.
Oy soo dhowaad baan ku salaaminaade.
Shalay baan la yara meeraysanay waxoogaa way naga yaab.
Habeen hore xataa waa la makaxamadeeyey, moogtay?
Oo maxaa lagu
Oo qolada isago dee qolada jifada fuul baa habeen dhan baa la haystay, layma garanayo.
Ah, halkan lagaama garanayn dee, qolkanaa lagaa garanayn.
Layma gari, waa habeenkii ugu horreysay qolka aan soo galo, dabeetana waxay dee jifada yaraa fuul.
Shalay baan la yara meeraysanay waxoogaa.
Iga waa gabadh reer ka soco waa caane.
Cid aad baan ku salaamay caawa idinla kaftama kowdhe.
Mala waa lagaa horeeya edo.
Hay, maxaa tahay?
Hay.
Zaynab.
War waa Toljecle, waa Toljecle. Hoy hoy, Ayuub iyo Toljecle markay dhoo yimaadaan wada aamusa. War ku soco, Ilaah mid ku dhaariyo, wada aamusa dhaqankeena.
Daaya, laakiin Taljeclo waqti fiican saynu u siino. Taljeclo laftarkiisa waa inuu meeqaanka dee uu joogo waa inuu garto meeqaan sare weeyaan moogta.
Siina kama inamada marka hore leesiya.
Waaye ku soco, waaye Ibraahimda laftarkiisa waa diyaar.
Ibraahim.
Ku soco.
Yarakaadi intaan aan dhameeye.
Ibraahim Dhaba waa waa u yahay, iyagaaba isku deegaane, waa Ibraahim Dhaba waa.
Habiya dhamee. Ku soco Asbarayo, shukriya u kaada.
Haa, waa joogaa. Asbaro baan ku xigaya, ku soco Asbarooyo, aad baan ku salaamaya saaxiib.
Haye, anaa hadda waan kuu salaamaya saaxib. Waxa weeye horta dee dowladda lafteedu waxa weeye rag badan oo yacni ah oo waxaan ku yidhi maalin walba afqurmuun iyo isku dir meelaha la soo taagan.
Waayi, mujaahid.
Niyow rag iyagu laftoodu waa in dee ay magaranaysaa, waa waxyaabo badan baa loo baahanyay. Ummadda haddaan la xanuunjin edab yeelan mayso, ma garata? Anigu laba nin waan xanuujin lahaa wallaahi ah haddaan dowladda ahaan lahaa. Laba nin Ilaahay uu maqlaya waan xanuujin lahaa, ma garat? Waa ninka la yidhaa Maxay Madow iyo ninka la yidhaa haddii Alla ku roon yahay Sabayste, labadaa qof.
Marka
Yah.
Annaga maxaad nagu haysatay markaan kulahayn annagaba culimadayada iyo caamadayadaba waa la xidhxidhaya, maa la xidho, saasun baan u jeednay.
Haya, topigaa ha dhex gelin, horaa lahaye kaasi ka hadlaysay. Imaad fahmin. Meel fog baan ka hadlayay, imaad fahmin.
Ku soco. Waa ku soco, waa ku fahmay, laakiin ku soco.
Haa, ede haye kowdhe. Marka dee imika waxa weeye dee may dib umay aamuseen. Coldoon baa la xidhayaa. Coldoon muu xidhay imika diyar la seeg.
Waa la sheegaya wallahi maanta waa dhab baa la lahaa inuu xidhan yahay.
Calda wuu xidhay, haa, calda wuu xidhay, moogta.
Maye, waa dee haa, wadaadka waa la haynayaa hadda, waa laga shakiyey, ma garanaysaa? Naftiisaa looga baqayaa dee qofku haddii naftiisa looga baqana waxa weeye waa intaan dee waa laga hortagaaye. Waa arrin saxa arrintaas. Xumaan kale maaha dee, dowladdii dhibaysayna maaha. Dowladdan waxaan ku de wuxuunbay diidaysaa.
Habaarramay heegaaba u hadlay Asbaronow.
Yaa.
Heegadii balanbalisay, heegadii balanbalinaysay.
Dee iyaga waa ku
Horta may iibsada bal idinma maqan si fiican.
Yaa lay maqlay?
Niyo waad naaqusantahay.
Si fiican baa loo maqlaa.
Adiga xaggaaga kaa siinaaya.
Wallahi waa la maqlaa.
Wallaahi mee si wanaagsan weligayba waxaan ku wuri de muubilkayguna waaba de kii ugu weynaa muubilado. Waxaan ku wuri de mid kale aan arkayno. Waxaan ku wuri waa dayaamayaa sidaad leedahay. Eege.
Ku soco.
Eege.
Ku soco, aniga iga soo horeysa haddaba.
Dowladdu waa inay haddii Alla ku roon yahay sirdoonka iyo CID da iyo bilayska RRU-daba fasaxdo oy tiraa ka shaqaysta dadka wixii akhlaaq xun ee dhaqan xumo wada ee dad isku dir wada ee maalin walba waxaan bartay ee meelahan u soo fadhiya ee mikrofoonada iska soo qaata ee aan wax dadka u dana aan ka hadal ee maalin walba haddaan reer hebel nahay waxa intuu go iska soo qaato go' yaroo xunoo maalayacniya meel soo fadhiista ee waxaan ku yidhi aad moodo dadkaasi waa dadka ugu xun bini'aadanka ee ugu liita weeye. Waxaan ku yidhi ninka la yidhaha Maxay Madow iyo haddii Alla kuu rooyey Maxay Sabaystee, labadaas waa labada qof ee ugu edabtar shaambad bay ku yihiin reerkaa ay sheegtaan dhaqan xumo. Waxaan ku yidhi sharafta dadka saldanada dhaqanka sharaf bay xitaa ku yihiinoo wallaahi ah waa ceeb weeyi Innaga xaggeennana kuwa maalayacniga ahee waxaan ku idhi sidaasoo kale ahee iska hadla, waxaan ku idhi waa in edeb loo yeelaa ummadda oo dowladdu ay, waxaan ku idhi, wixii dhaqan xuma wada ee ummadaha isku diraya ee waxaan ku idhi weligood aan qowlsan aan sheegin, mid munaafaqado iyagu ay ku ceeshayaan mooyaane, waa in dowladdu ay la fasaxaa. Cabdiraxmaan waa inuu fasaxaa sirdoonka, waa inuu fasaxaa haddii Alla ku roon yahay RRU-da, waa inuu fasaxaa haddii Alla ku roon yahay CID-da, bilayska waa in la fasaxaa. Shaqadooda waa inay qabsadaan. Dalku haddii Alla ku roon la kala dambayn maayo haddaan edeb loo yeelin dadka dhaqanka xun ee isku dirka wada. Dowladdan mabaadi'deeda iyo principles waxa weeye wadajir iyo waxqabad weeyi, waa qodobada koowaad. Maanta waxaa arkayay, bal adigu qofkaa eeg, soo maha kii lalahaa waxaa madow yaa soo kii maaha waxaasi? Ninkaasi berigii anigu aan ogaa.
Sir weyn baa qaraxday. Show ninkan Sabaysta la yidhaahdaa kumabuu dhalanin Somaliland. Magaaladan iminkaa la ii soo diray, wallaahi thank you edo. Magaaladan Sabaysta la yidhahdaa show Etoobiya bay ku taalaaba. Ninkana waa halkuu ku dhashay. Ninkan laftarkiisa la soo hubiyo, wallaahi waa Xabashi.
Horta
Aad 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 baan idin salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaan idinka wada warroonahay oo waxaanaad ka sheekanaysaan idinka warroonay kowdhe.
Waaye waaye, ha dhamaysto.
Eedoy, wallaahi maya. Waxaanu ka hadlayo ayaan ahaynba wax muhiina.
Kee?
Ninka la yidhaha Boqor Badmadow, Boqor Badmadow.
Waa bal qaadan.
Yacni waa ina yaroo dhalinyaro ah oo aan cidi dooran, oo aan Sacad Muuse dooran, oon qabiil dooran, oon cidi dooran. Markaa ninka u yaqaano boqor isaga horta ay u taallaa. Sabayste waxaa la yidhi sabuudho sabaystuu tago sintuula dhacayo. Dhagaxle ayaa waxay ka xigtaa 31 kilomitir bay galbeed ka xigtaa. Waa xarunta jaarsada, waa Etoobiya.
Haye.
Sabayste ninka la yidhaa cid alaale cid dooratiina ma jirto, laakiin isagu wuxuu dhaamaa ninka la yidhaa Badmadow. Badmadow waxa weeye waa ina yaroo dhalinyaraa. Yacni markaan ka soo qaado Liibaan Cadaala Garxajisuu doortay.
Waxaa lagu xumeynayay ninka la yidhahdo Buur Madow.
Horta eeday dhegeyso.
Odaygan kale waxaa lagu xumeynayay ninka la yidhaahdo.
Horta ma eeday dhegeyso, cid lagu xumeynaya ma jirto. Boqor Buur Madow markii la yidhi baa Badmadow isagaa la baxay. Nuur Hawse hoostiisa maqaaxidaasuu ayuu shaaha ka cabi jirtay.
Isagu lama bixine.
Waa ina yaroo dhalinyaraa, yacni xataa gaadhi ma wato, ma fahmay? Laakiin waxaan garan waayey qolada Garxajis qoortanay Dhulbahantaa noqotay magaalada Hargeysa dadka u dhashay kala garan waayeen. Sabaysana reer Hargeysa maaha, boqor Badmadowna reer Hargeysa maaha. Labadan waa laba nooc Cabdilla Sacada kawdhe.
Waa kaalay sayidkow, labadaba ma Cabdalla Sacad baa?
Dee waayo, nina wuxuu ka yimi Dhagaxle. Dhagaxle ma taqaanaa? Dhagaxle inan keliya to oo Mareexaana baa hudheelka ugu qaalisan ku haysatay. Iminkana gobolka Oromiyay raaceen. Sabayse waa sabuudo, sabaystuu tago sintuu la dhacay. Yacni Sabayse waa halkii? Sabayse meesha lagu dhaho waxa weeye Dhagaxley galbeed ka xigta xagga Dirdhaba.
Haye, Dhagaxla garan maayo. Waxaad ii sheegtaa, ma Xarshi bay ka shaysaa?
Wariya Ilaahay yaqaan. Anigu garan maayo goortan Garxajisku uu Dhulbahantaa noqday. War Sabayse waxa weeye Dhagaxle. Dhagaxle waa Kaaraamardha marka la dhaafo ee 39 kilomitir la dhaafo ee Dhagaxla la tago ee Dhagaxla 39 kilomitir la dhaafe Diridhaba loo sii socdo. Waa halkaasay ku dhasheen labada ninba, ma garat?
Maxaad aniga markaa igu qabsataa? Anigu Awaara iyo dee weydii iyo Dhagax Buur iyo xaggaa iyo dee waxaan ku hawdi weydii.
Eg.
Laakiin dee galbeed iyo
Haddaad adigu daaradda gurigiinu taqaano, anigaa nin Toljeclo meel walba aqaanaa kawdhe. Labada nin aan kuu sheegaya labaduba waa galbeed.
Dee inaadan adigu galbeed baa degtaa, saasaad u garanaysaa.
Eeg. Nin maba ahaba nin Ilaahay qof oo ah, xataa saddex nin oo doortay ma jirto, laakiin isagaa ismagacaabay oo waxa weeya Boqor Badmadow.
Waa xaqiiq.
Ninna waa Sabayste.
Wana waa Sabaysto, cidima may dooran dee.
Sabayste meel lagu doortay ma jirto, laakiin challenge wuxuu kula jira abtigay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad.
Allah, ninkaasaan garanaya anugu, ninkaasaan.
Anyway, waxa weeyaan magaalada Hargeysa magaalo kala qaybsata maaha. Magaalada Hargeysana waxaa ku nool Dhowr iyo toban qabiil.
Waay.
Maanta marka la eego golaha degaankana waa sideed Garxajisa iyo sideed Awala iyo hal ninoo Toljeclaa.
Waay.
17-kaasaa maanta magaalada Hargeysa ku nool.
Maasha Allah, maasha Allah. Waay.
17-kaasi xildhibaankay doonaan bay dooran karaan, ama ina moogay ridi karaan ama way soo saari karaan.
Waniyo xabadiina Taljecla xaguu la socdaa?
Aanu ku sheegi kari maayo dee meeshu la socdo, waxa weeyaan isagay siyaasadiisa u gaartay.
Waay, waar waxaad iga warantaa inaad adaa maadsanay, waad maadsantahay.
Laakiin maanta waxaan kuu sheegaa nin Arabina inaanu golaha deegaanka ku jirin, nin Ayuubina ku jirin, nin Gabooyina ku jirin, nin kalena ku jirin.
Waar horta dhegeyso, waar horta dhegeyso.
Topiga haynaga bedelin edo, halow, topic baynu ku soconay. Warnimayo yaadheeno yaadhe.
Hee, eedo,
Topiga ha bedelin, topigan baynu ku soconaa galabta, deetana kadibna
Hee.
Topigan dhamayrsanayn, topiga kala geli, topiga haynaga walaaqin, haynaga fogeynin. Ku soo noqo.
Okay. Topiga Edo, tobigaynu ku socnaa muxuu yahay?
Hadalku yaanu kula fooftegin, saaxiib.
Waaye, edo, tobigaynu ku socno, bal hadda mar labaad soo update garee.
Topigu wuxuu ahaa
Hee.
Galmuudka haddaanad update ahayn markaa la qabso dadka.
Dowladdan cusub waa in ay haddee dowladdii hore dee dembiyada gashay iyo wixii ay ummadda dee cagajuglayntii iyo hangashtii ay dee samaysatay iyo wixii dee waad
Waan kusoo noqonayaa, sii wada topiga kusii jira kamaan haddin anigu weliye.
Waay, waan ku jiraynaa.
Waan soo noqonayaa.
Eeg, ma miyaanay la gudboonayn dowladdan, maadaama kolba wixii dee ay aamusi waayeen iyagoo wixii oo dembiya galay, in la fasaxo dowladdan iyo dee aarmigeeda kala duwan, hay-adaheeda kala duwan ee haddii la kure qaabilsan akhlaaqiyaadka iyo dee dhaqanka dowladnimada inay dee hagaajiyaan, in la fasaxo oo la yidhaaho waa shaqadiina dee qabsada? Waa maxay waxaan dadka kala qaybinaya, maalin walba meel soo fadhiisanaya, dhataqlaha dee shubaya uuna naxliga uun meel walba la fadhiyaa? Taasoo kale ayay dee topigu halkaasuu marayey. Sawiraa la keenkeenay baa la yidhi, niman dembiyadii iyagu ay galeen bay haddana dadka ku eedaynayaan. Waxa weeye dee waaba qoladii muxuu ahaye ay qolada Carabta is haysteen ee odhan jirtay qofkii adduunka kale ee u hadlay yidhaha halka nimankaa dulmi baa lagu wadaa odhan jiray, waa waxaad ka soo horjeedaa waxaanunay odhan jiray. Waaba sheekadii weeye. Marka waxa weeye dee tobigaasaa socday sayidka u wey inaga daa waxaan nimankan magacyada la hoyo meesha ka yimaado, laakiin topiga waa halkaa. Dee waxaynu dhiibaynaa Ibraahim. Ibraahim oo adaa kule, aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad u mahadsantahay Asbaro, mas-uul culus ayay qaali, dhammaan hablaha sharafta badan leh. Magacyadiina ma soo wada koobi karo ilaa inta hoos joogta. Salaata islaamka idinku salaamaya. Horta niyo waxani waxa weeye, horta barkin dheer baan qaato, waxa weeyaan aad baan uga xumahay qolka, wax badan baan ka maqnaa.